Gaadhigayga itaal dara shidaalle iguma jirin. Intii cagta isla heshay ee xafiisyada haysatay ee awoodi karasay in hoosta uu ka watay oo uu kala ballamay in shaqadoodaba ay ahayd oo ay qasab ku tahay in ay hor socdaan, iyo qaar kaloo isbixinayay ayaa madaxweynaha daba dhaqaaqay oo guuxa iyo gaadiidkaba daba watay. Laakiin anigu gaadhi wantan ah oo ah shidaalkiisuna iska itaal daran yahay, xukuumadda aan la joogaana ay tahay mid dafirta dadka difaaca, islamarkaasina ay ka hesho ninba ninka uu ka shisheeyo. Waxa aan tahli kari waaya aniga oo jecel madaxweynaha socodkiisa iyo taageeradiisa, farxaddiisa gobol ahaaneed iyo meeshuu doonayo inuu ku maro, kana soo jeeda gobol aad u ballaadhan oo la yidhaahdo Gabiley iyo Maroodijeex. Waxa aan nasiib u waayey in aan raaco gaadhigayga yar dartii, itaalkayga yar dartii iyo shidaalkayga yar dartii iyo gaadhigayga yar dartii, wakhtiga ay haysta dartii iyo taageere la'aanteeda darteed. Laakiin waxaan jeclaa madaxweynaha in aan la farxo, in aan la socdo, dhinaca ka socdo, taageerno, maadaama aanay ka ag muuqan cid reer Gabiiley ihi, islamarkaasina aanay wafdigaba ugu jirin madaxweynaha. Laakiin haddii aan haysto gaadhiland kurisara ama siyaasadda madaxweyne Biixi ee aan taageerna ay raalli naga tahay ama lays og yahay cidda taageerta madaxweynaha iyo cidda ka soo horjeeda oo aanay kalaba aqoon, taa beddelkeedana ay tahayba ta noogu dhib badan iyadu ee aannu ka baqnaba annaga oo taageeranoo godob ku gallay inaannu nasiib u weyno in aannu raacno madaxweynaha. Waxaa xasuus mudan in xalay uu igaga soo horbaxay hoteel nin aan saaxiib nahay, islamarkaasina uu igu yidhi: "Aadan Cabdi Ciidle, waxaad moodayey inaad tahay ragga raacay madaxweynaha." Marka loo eego godobta 7dii sannadood ee u dambaysay ilaa ololihiisii aan ku jiray, taasoo uu haystay in aan xataa daah noo dhaxayn madaxweynaha. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ma og yihiin cidda la socota, cidda taageerta, cidda ka soo horjeeda, cidda fashilisa iyo cidda ugu neceb, mise waxa uu dhex dabaalanayaa uun badweyn aanu kala garanayn cidda la socota iyo cidda kale? Waan jeclaa waana jecelahay inaan hor socdo madaxweynaha, waana geyaa, laakiin waxa aad mooddaa madaxweynaha in uu ka jecel yahay cidda ka soo horjeedda cidda taageersan, inuu ka jecel yahay cidda siyaasaddiisa cayda, cidda been ka sheegta, islamarkaasina dowladdiisa dhaliisha. Madaxweynaha oo shaarku nagaga dul caddaaday, islamarkaasna nagaga sii dul caddaan doono oo aan sii taageeri doono doorka dambe, islamarkaasina ay tahay xaq in la taageero oo ah badbaadada qaranka Somaliland, laakiin xaggiisa kama ahaa cidda taageersan iyo cidda diidan, dhegihiisu uma kala lugna. Tallaabo dheer iyo socod badan iyo batur uu la ciyaaro kolba cidda soo dhowaysa ayaa madaxweynaha u daran, laakiin uma darra waar hebelmee inuu tabo. Nasiib darro, gaadhigoo iga itaal daran, shidaalkoo iga itaal daran iyo wakhtigoo igu itaal daran waxa ii saamixi weyday inaan madaxweynahayga ka ag muuqdo ama ag soconno, isagoonba jeclayn in laga ag muuqdo. Aad baan uga xumahay safarka madaxweynaha in itaalkayga iyo gaadhigayga yar iyo shidaalkayga yar iyo wakhtigayga yar iga reebaan. Waa halkii Faarax Murtiile. Madaxweynaha waxa aan ka codsanaynaa in uu eego dadka cidda u godob gashay, dadka cidda la socota, dadka cidda wax u taraysa, dadka cidda difaacaysa, dadka cidda u godob gashay, oo aanu noqonin nin isagu iska socda uun ah oo aayad qur'aana ku soo degay in la taageero qasabna loogu leeyahay. Madaxweynuhu waa inuu garto aayaha loo galay iyo inuu garto godobta loo galay.
Sida loogu lisayna dadka ugu hambeeyo. Aad baan uga xumahay in kayrkay ka ag muuqdo, anna aan ka hadho itaalkayga dartii. Laakiin madaxweynaha waxaan ugu ducaynayaa safarkaasi inuu noqdo safar guulaysta, gobollada dalkana uu ku soo maro, markuu Hargeysa ku soo noqdona noo yeedho, aan annagu galbeedka u raacno. Waayo, waan geynaa inaan ka ag muuqanno, waannu geysanay inaan ka ag muuqanno, waananu geynaa inaannu mar labaad dooranno, waananu u taagannahay annaga oo hab walba ugu taagan daranyo, gaajo, jileec, shaqala'aan iyo dhibaatooyin kasta, haan haddana maalin keliya ka niyad jabin taageeradiisa. Halka kayrkay cadowga ay u doonteen tiifiyo una furteen, Hargeysana kaga dhex qacaayaan, noloshoodana kor ugu qaaday. Damiirkayga ayaa ii diiday in aan anigu tiifiyo u doonto cadowgayga, in aan la xidhiidho iyagoo qaarkood ila soo xidhiidheen, laakiin aan ganafka ku dhuftay, aanan geyinna in aan dalkayga basaas ka noqdo. Taasi beddelkeed xukuumaddii i taageeri lahayd ay tahay ta meel aan ka gala aan laayahay ee aan ka dhuunto wasiiradeeda, agaasimayaasheeda, iyaga oo cay iyo waxay doonaan iyo kibir noola imanaya. Xukuumadda Somaliland waa xukuumaddii ugu horraysay kala garanayn nasteexeeda iyo cidda la socota iyo cidda ka soo horjeeda. Taasna waa masiibo qaran oo ku dhacday.